Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qarax miino loo geliyey goob ay dhalinyaro isku sawiri jirtay, sidoo kalena ay ku duubi jirtay muuqaalo ay soo dhigaan barahooda bulshada. Waa mid ka mid a qaraxyadii Al-Shabaab ee dadka shacabka ku beegsanayeen. Waxa uu qaraxani ka dhacay daqiiqado ka hor degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Dalcadda. Waa laami dheer oo degaan deg ah oo ku qurxoon duubista muuqaalada, waana sababta ay dhalinyaro badan ku doorteen in halkaasi ay muuqaalo inta tagaan iska soo duubaan, sawirana ay kusoo galaan. Xogta waxay tilmaamaysaa in laba qarax oo ah miinooyinka nooca dhulka la geliyo ee laga hago goobaha fog in la geliyey goobta ay dhalinyaradu mar kasta isugu tegi jireen oo ah Dalcadda, muuqaaladan ay ku duubi jireen. Maantana iyadoo halkaasi ay joogaan tobanaan dhalinyaro ah ayaa la qarxiyay labadaasi miino. Tirada dhimashadu si rasmi ah looma oga waqtigan, laakiin waxaa la arkay ugu yaraan shan qof inay dhinteen, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaa soconaya gurmad ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada iyo saraakiisha kale ee hay-adaha amniga, si gaar ah kooxaha gurmadka degdega ah. Dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waa dhalinyaro. Waddadaasi sidoo kale waxay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana mara gawaarida degmada Kaxda iyo deegaanada kale ee degmada Kaxda ka dambeeya ama ka shisheeya gaara ayaa ku safra. Sidoo kale waxaa aada u isticmaala gaadiidka loo yaqaano mootobajaaj iyo gaadiidka kale ee dadweynaha. Al-Shabaab waxa ay sidan oo kale qaraxyo noocan ah hore uga geysan jireen magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar ay u beegsan jireen dadka shacabka ah. Hore waxaa loo ogaa miinooyin ay dhulka geliyeen inay ku beegsadeen haweenka loo yaqaano malaamileyda, oo ayagoo gaadiid saaran, ayagoo ololihii nadaafadda ku jira iyo ayagoo nasanaya oo intay daaleen dhulka fadhiistaba goobo kala duwan ayay ku qarxiyeen. Haddase waa markii ugu horeysay in Al-Shabaab ay qarax miino u aasaan dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee loo yaqaano TikTokleyda iyo kuwa kale ee social media qeybihiisa kala duwan ee Facebook iyo sidoo kale YouTube muuqaalada ay soo duubaan dhiga. Hore Al-Shabaab qaraxii ugu dambeeyey oo ay magaalada Muqdisho ka geysteen waxay ku dileen 40 qof oo dhammaantoodba ahaa dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal. Qaraxaas oo bilooyin ka hor ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano xeebta Liido, si gaar ah hoteelka ama maqaayadda Beach View, 40 qof ayay ku dileen, tiro kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Kanina waa markii labaad oo ay dhalinyaro si gaara u beegsadaan. Kanina waa markii labaad oo ay dhalinyaro si gaara u beegsadaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka Muqdisho ayaa ahaa mid wanaagsan, waxaana laga hortagay khatartii weyneed ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa la yareeyey dhibaatadii dadka shacabka ay u geysan jireen. Muddo kadibna qaraxan waa kii ugu horreeyey. Wixii warar ay kusoo kordha dhibaatadan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda la idmo.